Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka tabinta tooska ah ee live-ka ee qubnaha Waaga Cusub TV, sheekooyinka aan idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn: sidee looga dareemay baraha bulshada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya, sidee u arkeen khudbaddii xalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jeediyey ee 9-ka daqiiqo socotay? Wixii laga sugayey miyuu sheegay? Miyuu kala hadlay? Goodintii iyo amarkii uu ku sheegayey inuu samaynayo shaqa joojin xaggee ku dambaysay? Shaqa joojintii waxaan kala jeedaa uu ku sheegay inuu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Imise jeer ayuu Farmaajo soo saaray awaamiir fashilantay oo shaqayn weysay? Muxuu ka cabsanayaa? Muqdishona waxaa laga iclaamiyey bannaanbaxii ugu weynaa 13-ka bishan Janaayo oo ay ka harsan tahay 2 maalin oo qura ayaa bannaanbaxaasi waxaa lagu wadaa inay isugu soo baxaan magaalada Muqdisho, laakiin yaa ka qaybgelaya? Dadka ku jira barta TikToka waxaan u fasaxayaa dooda goordhow ayaan idin fasaxayaa oo aad si toosa uga qayb qaadan kartaan, idinka oo soo dhiibaya fikirka sida u aragtaan khudbaddii xalay uu Farmaajo jeediyey ee muhiimaddeedii. Sidoo kale waxaad ku lafuguri kartaan bannaanbaxa Muqdisho siduu noqonayo. Ma kooxda Farmaajo ayaa adkaan doonta mise waa laga adkaanayaa? Waa la subir guranayaa. Waxaan la hadal hayaa in bannaanbax uu noqonayo bannaanbax weyn oo mataqaanaa ay ilaalin doonaan ciidamo gaar ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda, kuwa wasaaradda amniga ka socda iyo ciidanka badbaado qaran intaba. Waayahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu horay shacabka Soomaaliyeed ugu sheegay hadallo kala duwan. Waxaa ka mid ahayd xilligii doorashadiisa inuu sheegay haddii guri la qarxiyo inuu dhisayo. Wuxuu sheegay haddii $100,000 in lasii doono qofkii soo sheego qarax, $100,000 abaalmarina. Wuxuu sheegay in haddii uu fashilmo uu mataqaanaa baabuurka gadaal ka raaci doono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay inuu 4 sano oo kaliya tartami doono. 4 sano kadibna waxa uu sheegay inuusan mar kale sharaxayn. Wixii oo dhan been ayay noqdeen, wixii oo dhan been ayay noqdeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku howlgalay oo uu shacabka Soomaaliyeed u sheegay in uu mataqaanaa yahay musharax nacab Etoobiya, oo Etoobiya nacayb wax la yidhaahdo ayuu ku dagaalamay oo uu mataqaanaa shacabka Soomaaliya taageero uga helay. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal sana, mataqaanaa hal saaca gudihiis ayuu afar dekedood ugu saxiixay gumaystaha Etoobiya. Waa afar dekedood ay Soomaali leedahay. Baarlamaankana ma horgeyn, cid kale lama wadaagin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halyey Soomaaliyeed oo gobonnimo doon ah oo lea Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayuu ku wareejiyey oo u gacan geliyey xukuumaddii gumaystihii Tigreega si ay u ciqaabaan oo ay u dilaan. Waa ninkii qaranka Soomaaliyeed u halgamayey, Soomaalinimada u dagaalamayey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii uu xilka hayay waxa uu weeraray guriga hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu dilay uu laayay saraakiishii ilaaladiisa kobaha lagu aasay, welina meydkoodii lama helin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu joogay talada waxa uu weeraray beeraley rayid ah oo reeberiira ah oo carruur iyo haween iyo odayaal isugu jira, waa uu laayay. Waxa uu weeraray beertii Xasan Huutaan, dadkii jooga halkaana wuu laayey, agabkii yeelina wuu gubay. Waxa uu weeraray guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, marwadiisa ayuu xamaamka ciidankooda ugu galeen ay ku jibiyeen. Intii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la rumaysan yahay inuu ka dambeeyey qaraxii ugu weynaa ee 14-kii Oktoobar ka dhacay Soobe. Waxaa la rumaysan yahay qaraxaas inuu ahaa miduu ku cabsi gelinayey oo uu ku gumaadaya Hawiye. Waxa uu weeraray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynayaashii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed oo jooga hoteelka mataqaanaa Maa'idda. Waxa uu sidoo kale isku dayay laba jeer inuu marna garoonka hor istaago ayagoo ka dhoofaya, marna wuxuu isku dayey inuu mataqaanaa la soo rido diyaarad ayagoo la socdaan. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka ka hadlayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu afduuban oo aan nolol iyo geeri weli lahayn Ikraan Faarax ama Ikraan Tahliil Faarax ayaa weli afduuban oo uu diiday inay cadaalad hesho. Wuxuu diiday inuu ka hadlo. Intii uu joogo Farmaajo waxa uu geysta dembiye waaweyn oo ay ka mid yihiin 15,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Banaadir u badan inuu qaaday Eritrea geey, kadibna dagaalkii Etoobiya ay ku dhinteen. Baydhabo.
Ciidanka Etoobiya ayuu u adeegsaday xasuuq ay u geystay dadka u dhashay beesha Raxanweyn, gaar ahaan Leesaan ama taageerayaashii Mukhtaar Roobow Cali. Galmudug iyo Guriceelna wuxuu ka geystay gumaadkaas lamid a. Waxa uu noo sheegase oo sheekada ugu muhiimsan ay tahay Farmaajo inuu yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqadii ka hakiyey, laakiin waxba kama jirin, waxba kama soo naasa caddaan. Warkaasi wuxuu noqday yaan loo mataqaanaa warar caawaa loo waabariistaayo Soomaali tirahda, laakiin Farmaajo warkiisu wuxuu noqday dhig jaraq hawsiinin. Wuxuu haddana maalin hore markii uu fashilmay afgembigiisii kadib noo sheegay inuu hakiyey shaqadii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo maalmo ka horna Iskool Buluusiya ka ammaanay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo shaqada uu hayo. Laakiin waxa uu ku baaqay Farmaajo in uu qabanayo shir weyne qaran. Wuxuu ku baaqay in maamul goboleedyada ay isugu yimaadaan shirweyne qaran, laakiin waxba kama qabsoomin. Sheekadiisu waxay noqotay riyo maalmeed. Shaqadii yaa ka joojiyey Rooble waxay noqotay shaqa maalme, mataqaan, riyo maalmeed. Tallaabo kasta uu qaado waxay ku dhammaatay fashil. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka waxaa baray nin lea Calijeebku jiray, Cali Wardheere. Ninkii ugu horreeyey markuu baray kadib, wuxuu Farmaajo helay kumanaan kun oo Soomaaliya oo taageersan. Wuxuu helay wax loo yaqaan CBB, cayaanka baraha bulshada oo ammaan iyo bogaan u jeedi jiray. Laakiin 5 sano kadib halkii uu joogay Farmaajo 5 sano ka hor ayuu mataqaanaa ku soo laabtay. Maanta cid u doodaysa oo taageeraysa oo daba joogta waxaa laga arkaa ee Calijeeb ku jiray. Dadkii kale oo dhan wuu lumiyey. Marka xalay ayuu hadlay. Xalay khudbaddiisii waxaa ka muuqatay quus, waxaa ka muuqatay fashil, waxaa ka muuqatay cabsi. Waxaa dhabarkiisa saaraa jiray meesha uu ku qabtay shir jaraa'id madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaana muuqatay in sawirkii Aadan Cabdulle Cismaan uu dejiyey oo uu caraysan yahay oo nacaybkii qabiilka Hawiyaha u qabay uu ceshan waayey. Waxaa muuqata in Farmaajo uu dhan walba ka fashilmay oo uu siyaasaddii ku fashilmay. Waxaa muuqata inuu safarro soo hadal qaaday Ra-iisul Wasaare Rooble, laakiin wuxuu bogaadiyey habkii qodobadii ka soo baxay ee mataqaanaa golihii watashiga qaranka ee tubta toosan ee doorashooyinka loo marayo wuu bogaadiyey. Marka waxaa is weydiiyey, aaway shaqadii baan ka hakiyey Rooble, xagee ku dambaysay? Ha la weydiiyey taageerayaasha Farmaajo, aaway hadalkii uu ku lahaa Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaan mataqaanaa ka hakiyey shaqadiisii oo howlihiisii ma gudageli karo? Aaway hadalkii Farmaajo? Warkaasi xagguu ku dambeeyey? Aaway shirkii shirweynihii qaran ee uu ku baaqay ee golaha watashiga qaranka uu yidhi ha yimaadaano? Aaway shirkii, xagguu ku dambeeyey? Waxaa weeye, qofka markuu sharfan yahay oo uu sharafta leeyahay, uu yahay hogaamiye sharfan, ayaa laga doonayaa in wax uu falayo uu ka fiirsado. Waxaa laga doonayaa marka meel lagaa jecel yahay aragto, inta lagu jecel yahay inaad iska aruuriso. Waxaa markaa iminka haddana taagan Farmaajo xalay khudbadiisii waxaa ka muuqatay niyijab, waxaa ka muuqatay fashil, waxaa ka muuqatay cadaadis gudaha dibadda inuu saaran yahay, waxaa ka muuqatay inuu mataqaanaa uu nafla caari yahay. Laakiin dabeecadiis waxaa ka mid a xukun jacaylka ahay in mataqaanaa uu kala hadlo, inuu been sheego. Shacabku inay barteenna weli ma aaminsana, oo waa nin Villa Soomaaliya ku xiran oo guriga uu ku xiran yahay aan ka soo bixi karin oo askari Ugandheysa ay ku ilaalinayso. Marka dareenka shacabka kama warqabo Farmaajo sida muuqata. Waxaana weeye dhaqan hiritiga oo qabiilku ka dhashay ay mataqaanaa uu la wadaago weeye. Waxaa xasuutaan hadda in Shiine Culey lala ciyaaray TikTok ciyaar game ah. Waxaa xasuustaa markii laga guulaystay, ninkii markuu ka guulaystay wuxuu ku yidhi timaha xiir, timahu soo xiiray. Laakiin isaga markii laga guulaystay Shiine waa cararay. Maalin habeen horena wiil Mareexaana Saadiq la yidhaahdo ayaa lala ciyaarayay gameka. Markii laga guulaystay waa cararay, wuu caytamay, wuu rabtay, wuu iswaalay, wax walbuu sheegay. Ugu dambaynna wuxuu yidhi ha laga raalli ahdo, laga guulaystay. Waa dhaqanka iyo dabeecadda uu leeyahay Farmaajo. Maxamed Siyaad Barre, Cabdullahi Yuusuf ayaa xukunka ugu horreeyey, sidaasoo kale iyagu dhigay kursiga. Waana wax heritage ah, waana wax mataqaanaa hidiraac ah oo ah xukun jacayl, faan, booto, been, oohin, waxaasoo dhan way yaqaanaan. Sheegasho wadaniyad afka baarkiisa ah oon waxba ka jirin. Marka waxaa la joogaa xilligii ay soo bixi lahaayeen shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad oo ay Farmaajo cadaaladda horgeyn lahaayeen. Waxaa ka soo horjeedaa doodaha la xidhiidha in Farmaajo la yidhaha iska bax. Haddii iska bax la yidhaahdo, kan kale imaan doonna dembiyada uu Farmaajo geystay kuwa ka weyn ayuu geysanayaa. Maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay markaa inaan la qabsan doonin, Cadaalad aan mataqaan la marsiin doonin. Marka waxaan qabaa in Farmaajo cadaaladda la horgeeyo, in Farmaajo awooddiisa la tusiyo, inuu Farmaajo dhadhamiyo cadaaladda iyo xukunka dadkii uu laayey ee uu gumaaday iyo dembiyadii uu geystay. Waa lama huraan. Banaanbaxa iminka Muqdisho ka socda qadka ayaan furayaa, shacabka qadka ayaad ka wada hadli doontaan TikToka. Waxa weeye banaanbixii mataqaanaa Muqdisho ka socday ayaan soo qaadanayaa. Waxaa ka qayb gelayaa dadkii dadkooda lagu laayay Beledweyn, dadkii lagu laayay mataqaanaa Galmudug, dadkii Koonfur Galbeed lagu laayay. Waxaan ka qayb qaadanaya dadkii Bariire iyo beerta Xasan Huutaan lagu laayay ee mataqaanaa Aframigos. Muxuu isoo wacayaa ninka algustaha? Waayahay, dadkaasoo dhan mataqaanaa ayaa ka qayb qaadan doona. Dadkaasi oo dhan ayaa banaanbaxyada ka qayb qaadanaya. Ehelkii, qaraabada, saraakiishii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka qayb qaadanaya mataqaanaa banaanbaxa. Ehelkii, qaraabadii Ikraan Tahliil ayaa imaanaya. Waxaa imaanaya taageerayaasha Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qalabkoodii wata oo boorarkoodii wata oo ka hadlaya afgembigii inqilaabkii fashilmay ee Farmaajo uu damcay. Waxaa imaanaya shacabka Soomaaliyeed ee 14-kii Oktoobar la gumaaday. Waxaa imaanaya saraakiishii la laayey iyo dembiyadii dhacay oo dhan. Marka waxaa la filayaa in banaanbaxa ka dhacay Muqdisho uu noqdo banaanbax bilowga ugu horreeya ee kacdoon hubaysan isu bedeli kara. Maxaa yeelay ciidanka badbaado qaran ayaa banaanbaxyaasha ilaalinaya, isagana raggii biiriqaatiyaasha ayuu rabaa inay carqaladeeyaan. Laakiin waxaa leeyahay banaanbaxan waxuu isbedeli karaa daqiiqad walba ayuu isbedeli karaa oo weji kala yeelan karaa. Waa la isu dhaaranayaa. Haddaad iga joojin karto gobolka Banaadir banaanbax, ragga wada waa rag waaweyn ayaa banaanbaxa wada. Ma ahan banaanbaxyadii hore ee sida fudud mataqaan loo soo abuuri jiray. Waa banaanbax ganacsatadii, aqoon-yahankii, culimaa udiinkii, siyaasiyiintii iyo ururadii bulshada rayidkaba ay ku midaysan yihiin oo la rabo in Farmaajo awooddiisa la tusiyo. Waa banaanbax kala baxa oo markaas isu bedeli kara xaalad dagaal uusan xakamay karin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasaaradda amnigana fasax ayay bixisay. Marka Farmaajo waxaa dhici doona wax ula yaabo uusan maleehayn ayaa 13-ka Janaayo Muqdisho ka dhacaya. Sidaas waa xoogaalnimadayda, waa waayo aragnimadayda. Waxaan rabaa inay shacabka igu xasuustaan 13-ka Janaaya inay noqon doonto maalin la yaabo oo taariikhiya. Waxaana weeye waxa uu xal Farmaajo u hadlay ayaa waxa ugu waaweyn waxaa dhici doono ee uu og yahay ee gobolka Banaadir ka dhici doono ee soo socda ayuu Farmaajo og yahay. Banaanbax aan kala joogsi lahayn oo abaabulkiisa laga soo shaqeeyey oo golaha bulshada gobolka Banaadir ay ka soo shaqeeyeen ayuu Farmaajo og yahay. Marka waxa weeye dadweynaha ayaan u fasaxayaa iga daawanaya bar TikToka liveka tabintooska ah ayaan u fasaxayaa inay ayaguna bal fikradahooda ka dhiibtaan. Qofka ugu horreeya ayaan siinayaa, dadka qofka ugu horreeya ayaan siinayaa qadka inay Muqdisho ka soo wacayaan umaleeya qadkaa ku culus. Asalaamu calaykum, Malyuun. Malyuun, waa ku salaamay. Haye, shacabka la hadal ee ka warran, waa sidee xaaladdu?
Dacwaan qabaa, Daar Calisow.
Dacwadda ha ii dambayso. Meesha waxaa looga hadlayaa banaanbixi Farmaajo.
Banaanbax saaxiiba Xamar ku jooga aniga.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Qofka xigaan siinayaa. Waa yahay, khudbaddii xala Farmaajo ma daawatay? Halow.
Maya.
Waa yahay, adigoo Milyan waa ku fasaxay markaa dooda qayb ka maahayd.
Maya, taas maya.
Haye, waa ku fasaxa Milyan. Waa yahay, boqorka boqorada Kaaraan.
Taas argooy geedkiin adeertay baa iisoo qabtay.
Waa yahay, dadka xigaan siinayaa. Nuurudiin ayaan u yeerayaa. Waa yahay, Nuurudiin, mala xala ma daawatay khudbaddii Farmaajo? Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Doodii xalay khudbaddii Farmaajo ma daawatay?
Si fiican, aad u weyn, aad u weyn waa daawanay, aad iyo aad. Daahiro, ninkun hadlaayo waa nin qaraabada ciddaa.
Horey u gal, see u aragtay? Ka fal celi. Waxaan rabaa ilaa 20 qofood inaan siiyo, kadibna aan barnaamijka soo gebagabeeyo. Say kula ahayd? Ma kalsooni darra kaga muuqatay? Fashil miyaa kaga muuqatay? Farxad miyaa kaga muuqatay? Sidee u aragtay arrintaa?
Farxad ma jirin, kalsooni darra aad ugu muuqatay iyo inuu dadka siro oo been u sheego sidii hore loogu yiqiino loogu bartay. Marka maalintaas waxaan qaban rabnaa banaabax aad u weyn, isku diyaarihoynaa 13-ka. Arrin kalena waa rabay inaan sheeg kula wadaago oo beesha Ahlu Sunna Wal Jameeca aad aan ugu liidano.
Isiri ninka garab sii karo maanta waa Daahir Calasow. Adigana waa arkay video ku adaa horaan arkay oo leedahay beesha Ahlu Sunno qaabka kaamirooyinka iyo waxyaabaha si loosu dubo aad bay ugu liitaan. Markaas waxaan rabay, saaxib macaan, inaad beeshaas aad garab nooga siiso.
Waaya, waa diyaar, waa taas diyaar weeye. Haye, qofka xigaa siinaya. Waaya, waa masantaadii. Qofka xiga, halow.
Waa walaalkay Daahir Calasow.
Haye, Nuurdi, waa ku fasaxay, qadka ka bax, qof kale soo gelinaya. Haye, waaya, Salma, haye.
Reer Muqdisho waxaa leeyahay ha bixina, waa tuug, waa nin waalan Farmaajo, hana ka baqina, banaanbaxa usoo wada baxa. Hooyooyinka, ayeeyooyinka, dadka reer Muqdisho, xabadda foolka ha idinkaga dhacdo, ha cabsoonina. Farmaajo gurigiisa ugu taga ee bakti camal usoo jiida, ha cabsoonina. Reer Muqdisho dhiig isku yeela, banaanbaxana yaa laga joogsanin. Anaga dhan waa u sara taagana haddii aana shacabka reer Muqdisho.
Waayahay Salma, ku salaamaya, qof kala soo qabanaya, waa mahadsan tahay.
Aan cadowgaagu noolaa.
I thank you, bye.
Bye.
Waayahay, qadka xigaan gelayaa oo Cabdicasiis. Cabdicasiis, haddaa maqlayso, ku soco Cabdicasiis. Wacalaykum assalaam. Dooda xalama daawata Farmaajo ama khudbadiisii?
Si wanaagsan, si wanaagsan walaal, si wanaagsan.
Haye, maxaa kaaga soo baxay? Ma fashil, ma farxad, ma geesinimo, ma doqonnimo? Maxaa ka akhrisa wejigiisa?
Maya walaal, maya, maya, ninkaasi waa nin mahliga, waa tuug. Shacabka Soomaaliyeed wax dan uu u haayo ma jiraan haba yaraatee. Waa nin markii xaaladdu ku culsaato ogaado inuu suuliga geli waayo, inuu nafka bido waxaan meesha oolin. Laakiin shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay una sheegaya una baaqaya inay nafta ilka howsunaa. Wallahi bilahi tallah, kabaha wata in laga siiba xataa iska daa mare lagu reebe.
Banaanbaxa ma ka qayb gelaysiin?
Waa ka qayb gelayna, annaga shir kalaa degana, waxna celiyana ma lahan, ma fahantay?
Waaya.
Dadka Saadaqjoon gadaal marsadaana waana ka qayb gelaynaa, wixii ka dhacana adaa maqli doona haddaan la dhiman, insha Allah, 13-ka.
Waaya, 13-ka iyo banaanbaxaasaa noo ballana. Waaya, waa mahadsantaha Dahraan. Waayahay, haddaa Aamina i maqlayso, Aamine Ilwaad.
Sida geesinimada leh.
Waaya, Aamine Ilwaad, aan fursada ku siiyo intaana kaa gudbin haddaad ku jirto qadka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Aamina, ku soco.
Alo.
Waa ku maqlayaa.
Alo. Mii maqashaa walaal?
Waa ku maqlaa, ku soco Aamino. Waayahay, Aamino iday maqli weyso, waa ka gudbayaa. Waayahay, qad kale aan gudbayaa. Aamino Shuushu Cabdi, dadka Muqdisho jooga qadkooda aad uu xun yahay markay istimcaayaan TikToka Africa, waa soo arkay. Shuushu Cabdi, haye, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan. Anoona meeshaan kusii dhaqaaqaynin, waa la arkay khudbadda. Khudbadna lama dhihi karo, qiirad jabaanka dhalinyarada loogu wacaayo. Waxaan ku faraxsannahay ma ahanin, waxaan dhegaysahayana ma ahanin. Weligeenna waxaan u taaganahay dalkayna horumarkiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada inuu ka fogaado. Ninkan wuxuu rabaa bilicda magaalada Muqdisho oo soo baxday inuu dib nooga sii celiyo. Bilicda ha loo dagaalamo, bilicda ha la soo saaro, dalka iyo dadka annagaa iskale. Kasoo qayb galaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, banaanbaxa. Waxaan baaq u diraa, maadaama gabadhii iga horreysay shiir kale ee wacday, anigana waxaan idin leeyahay badbaado qaran iyo beledka dadka iskale banaankaa usoo baxaano. Farmaajo maanta dhalinyaradoo wacanayo waa dhalinyaradoo shalay ceejiyey, gabadhayna ceejow ku dilay, dadkayna ceejow ku dilay. Inmise madax ahaa naga maqan? Aqli isku yeela. Waa og tihiin inta madaxe maanta naga maqan oo nalaga dilay, wixii lagu dilay aan la ogeynin. Maantana waa aragteen markay idinku soo noqotay amniga aa idinka gacanta ku dhigteen inuu qaraxi Muqdisho yaraaday. Intii dhiig lahaa fahmayso, intii dadkiisu dhimo jiraa fahmayso. Waxaan leeyahay dhiigu biyo maahan. Dalka dadkii iska lahay ee musbaaxda shalay usoo furay, ee eelaboorada soo xaaqay, ee diyaaradaha keenay, ee caalamka la soo heshiiyey, ee quruxda aragtay magaalo leh lasoo dhex fadhiisiyey, ee uunsi looga shiday, haddii uu rabo filada inuu ka dhigo meel, maxaa la yidhaahdaa, dhiigga lagu cabo, annagu waan diidnay. Filada qur-aankii laga akri jiray iyo tusbiixii aa loo soo celinaa insha Allah. Guushuna way dhowdahay. Farmaajo waxaan ku leeyahay iyo inta taageerasanba, waa fashilanteen, iska qulqula. Hadalka badimaayo Daahir, dadka kale jaanisii insha Allah. Barasho wanaagsan dadkana.
Waayahay Shushu Cabdi, geesiyad baa tahay, waa ku salaamayaa. 1100 qof ayaa i daawanaysaa. Hala dabaaldego haddaad taageersan tihiin in banaanbaxa 13-ka Janawari Mataqaanaa reer Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo dhan ay soo baxaan, maadaama aanan 1100-ka aanan mataqaanaa soo wada qaban karin oo wada hadli karin, anoo sii doono wiilka mataqaanaa ku jiro oo Mo Faarax la yidhaahdo. Waxaan leeyahay followerka aad soo tuuraysaa laydinka sugayaa iyo love-ka iyo taageerada dabaaldegga in laga arka shaashadda oo aad ka bilowdaan dabaaldeg aad ku muujinaysaan inaad isu soo baxaysaan 13-ka Janaayo iyo inaad ka soo horjeedaan khudbaddii mataqaanaa Farmaajo guurdariisa muujinaysay ee uu sida nin YouTube oo kale uu xalay u hadlaayey ee 9-ka daqiiqa socotay micnaha badan aan lahayn. Waxaan rabaa inaan shaashadda ka arko in hal mar ay isqabsato dabaaldeg xooggan ood ku muujinaysaa. Waa kaa way bilaabatay, waa kaa way bilaabatay. Hawshaas ayaa doonayaa. Waa yahay Shushu Cabdi salaamaya. Mo Faarax, ku soco, dabaaldeg aan arko.
Eeba, waa ku salaam marka hore.
Waa kaa qaaday.
Waa daawada xal khudbadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga waxaa u bixiyey Maxamed Qaldaan, ma fahante?
Waa yahay.
Waa daawada khudbadiisa, wax micno ah wax xikmad ay leedahay ma lahan.
Waaya.
Kasta oo albaabka ka xirta wuxuu isku dayaa inuu wadada maahana mid kale uu maro. Hase ahaatee ummadda reer Muqdisho iyo Soomaaliyeed way fahmeenay. Aniga ahaanteed waxaan ka mid ahaa Daahirow dadkii deganaayey taalada.
Waa yahay.
13-kana diyaara u ah inaan ka qayb galo. Ninkaan in badan kasoo horjeednay, waa soo dhaweynay dadkii shalay Maxamed Cabdullaahi.
Qoslaaye, qoslaaye, naga qoslaaye, muud naga gal. Qoslaaye, qoslaaye, ninka wata muud naga gal. Qoslaaye, muud naga gal. Waa tuuraya qoslaaye. Waayahay, dhinac hadlaya muud gal. Marka beliis waa ku xigtaa laynka, ku soco. Dabaaldega ha socdo, Shuushu Cabdi, dabaaldega ha socdo. Diyaaradaha iyo cruise-ka iyo wax walba soo garaaca iyo ubaxa iyo love-ka. 1200 oo qof ayaa daawanaysa live TikToka. Waxaa toos kaaga daawanayaa bartayda YouTube-ka, waxaad live ugu jirtaan bartayda Facebooka, waxaad live ugu jirtaan websiteka Waaga Cusub oo laydinka daawanayaa. Mataqaanaa live Instagramka laydinkaga daawanayaa. Waxaa weeye 21,000 oo qof ayaa daawanaysa barta Facebooka. Waxaa weeye soo daadiya ubaxyada, soo daadiya dabaaldega, muujiya inaad diyaar u tihiin banaanbaxa 13-ka Janaayo ka dhacay Muqdisho. Waaya, ku socmo Faarax.
Marka dadkii waxaan ka mid ahay 19-ka February ku suurtageli xabadana Maxamed Cabdullaahi ku ridi. Haddana diyaara waxaa u ahaa in 13-ka
Haye, waaye, waa maasanta, waa maasanta Mo Faarax. Haye, wale qoslaaye, qoslaaye, ku soco, ku soco, qoslaaye, qoslaaye, ku socda ay maqlayso.
Salaamnay yawan mas-uul sare, waa ku salaamay Daahir Calasow, duqa Hawiye, nabadoonkeenaa tahay, waa caleema saarantaaniyow, Farmaajona ha dhaco.
Waayahay, banaanbaxa ma ka qayb gelaysaan? Banaanbaxa ma ka qayb gelaysaan? Ma isu diyaariseen?
Waa mas-uul, caaradda horaana aniyo caaradda hore waan ka qayb gelaynaa maahane, waxaa waaye wax aan reebanayno ma jirto.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, waa mahadsan tahay, waa ogsidahay qoslaay. Haye, dabaaldega aan arko. Ilaa iyo hadda ubaxyadii iyo celebrationskii ma arka. Celebrationska xoojiya. Waayahay, qoslaay, waa mahadsan tahay. Waayahay, SNTV 1 ayaan u yeerayaa. SNTV 1, TV-ga qaranka ayaan u yeerayaa, SNTV 1. Waayahay, dabaaldega aan arko. Dabaaldega ha socdo, dabaaldega ha socdo, dabaaldega ha socdo. Muujiya awooddiina, dabaaldega ha socdo. Waayahay, SNTV 1 ayaan ku hormarayaa. SNTV aan u baaqayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kor u hadal, codkaaga xooji. See u aragtaa xalay khudbaddii Farmaajo? See u aragtay?
Waanu kasoo horjeednaa walaal, waanu kasoo horjeednaa. Jigjigaan ka sala salaamaya.
Waayahay, salaamullah Jigjiga, waan salaamaya. Haye, waayahay, waxaan u yeerayaa Kabtan Daahir.
Waa ku salaamay Daahir Calasow iyo dhammaan asxaabta meesha joogto. Haddii aanan ku socdanay oo dalka horta isbedel badan baa ka socda. Madaxweynahana xalayto si wanaagsan buu u jeediyey khudbadiisa.
Waayahay.
Mucaarad mise wixii rune?
Aaway.
Run haddii laga hadlo, Daahir Calasow.
Waxaan ku weydiinayaa, haddaba si fiican u hadlay caawa, wuxuu noo sheegay inuu shirka ku baaqa shirweynihii wadatashiga qaranka. Aaway shaqa joojinta uu ku sameeyey Rooble? Maxay tahay Roobland taageersanahay?
Horta Daahir Calasow, mid baa jirto: siyaasaddu dadna waa dad sameeya, dadna waa dad ku dhaqmay. Madaxweynuhu Farmaajo inta badan siyaasadiisa waa aamusane, wuxuu qorshuhu maagan yahay isagoona sameynin. Inta badan wuu ogyahay maanta hadduu wax khaldan sameynay Soomaali o dhan kiciis wuu ogyahay oo wax khaldan siyaasad.
Marka waa khiyaanoole, shacabka uma sheegaya runtaa ka wadaa miya?
Wuu difaacdaa.
Marka waa khiyaanoole, soo maaha?
Khiyaanoola maaha, waa madaxweyne qaran. Waa siyaasaddu qofka way ka liici karaysaa, marna way u toosi kartaa, laakiin madaxweyne Farmaajo haddii laga soo horjeesiyo, haddaan laga soo horjeesina, hadda waa madaxweyne. Waxaanan aaminsanahay dhalinyaro anu mid baan dhihi lahaa dhalinyartana daawanaysoy hal mi war dalka innagaa iskale macalaa Farmaajoana lahayn, ra-iisul wasaaraan lahayn, Daar Cali Suugan baxaytan lahayn, innagaa dalkeena maxaynu ku samayn karnaa isbeddelka?
Waxaan ku weydiinayaa, Farmaajo wixii uu ballan qaaday, wuxuu yidhi 4 sano kadib tartami mayo, haddii guri ee la qarxiy anaa dhisaya, qofkii qarax soo sheegay 100,000 baa siinaya, haddaan wax qaba waa baabuurka ka gelayaa. Waxaasoo dhan buu sheegay. Etoobiya necbuu dhihi jiray, ma necba. Waxaasoo dhan been maaha miya?
Siyaasaddu markii qofku uu soo tartamayo.
Siyaasaddu been miya? Siyaasaddu ma beena? Siyaasaddu ma beena? Iga jawaab.
Siyaasaddu waa run qaabkeedu qofku didso u tartamayo qof adi maanta Daar Cali.
Micnaha markaad dal hogaaminayso qaran, shacabka been baa u sheegaysaa oo uga raadinaysaa taageero.
Hal mid may taageero, anigu qofna taageero mid, dalkaygaan taageero, dalkayga iyo dadkayga iyo dhulkaygaan taageero wahay. Macalaa adiga ku hen Farmaajoan hen, ra-iisul wasaaraan hen, laakiin qofka berri.
Farmaajo ballanqaadkaas ma sameeyey mise ma samayn? Iga jawaab ugu dambayn.
Hadda maani ahaanta ma adi rabitaankaagaan.
Maya, maya, anigana hay rabin, Farmaajo ha rabin. Ballantaas ma sameeyey? Ma yidhi qofkii qarax soo sheegay 100,000 baa siinayaa, haddii guri la qarxiyo waa dhisaynaa, haddaan wax qabi waa baabuurkaa ka fuulaa, 4 sano kadib sarrixi maa? Hadalladaasi afkiisa ma ka maqashay?
Dalku.
Waa mahadsan tahay, wuu yidhi laakiin ma samayn.
Aad iyo aad baa kuu salaamaya.
Salaamullah.
Dhammaan asxaabta hoos joogto waxaan leeyahay dalkeena maamulno.
Haye.
Aad iyo aad.
Waa yahay.
Waad mahadsan.
Waa yahay, waa yahay. Dadkii xigaan qabanayaa, doodda waa soo gebagabaynayaa mardhow, doodda waa soo gebagabaynayaa. Waa yahay, aan fiiriyo qofkaas iyo qof ku xiga. May maqlaysaa?
Daar Cabdulla Calasow, nabadoon, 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 waa kuwa.
Cabdi Casiis, waa ku salaamay. Doodda hore ugal, khudbaddii Farmaajo ma daawatay? Banaanbaxa ma ka qayb gelaysaa? Ku soco.
Khudbadda kal si kal iyo laabaan u daawaday niyow. Waxaan ku sheegaa, annaga waxaan joognaa meel la yidhaahdo Mirnaayada kow ma tirahdaa?
Waa yahay.
Waxaana diyaar u nahay 13-ka inaan banaan baxno oo waxaan haysano, hub hadhihin, wax walba aan haysano inaan ku banaan baxno.
Waa yahay.
Waxaana taagannahay ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa.
Waktigii dhammaayo waan dhaqaaqi doonaa.
Aa, Farmaajo ninkii la yidhahdana waa beenlow, nin alla i rasuul yaqaana maahan, waa nin Soomaali madaxa isku gelinaayo, koo ma tirahdaa?
Waaya, Shushu Cabdiwaamasanta, ku soco dabaaldega. Dabaaldega 1200 oo qof TikToka ha laga dareemo dabaaldega caawa loogu diyaar garoobayo banaanbaxa 13-ka Janaayo.
Geeridu dhibaysaa.
Ninkii dhoof ku yimid bay
Kuu dhaqaaqi doonaa. Saasaan taagannaha, Daar Calisow, annaga dhiiggaana kacsan dhiigga.
Waayahay, waayahay, waayahay. Cornel Official, Cornel Official ayaan u yeerayaa. Waa mahadsantii reer Mirnaaya, halganka koowaad ka tihiin, hawshaasi guul baan idinkaga rajaynayaa. Cornel Mirnaaya.
Insha Allah.
Mirnaayo, Mirnaayo.
Insha Allah, bro.
Cornel Official.
Waan ku wataa.
Shushu Cabdi, banaanbaxa ha laga dareemo, awooddiina ha laga dareemo bartaan. Cornele, codkaaga ma maqlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waayahay. Axmed, Axmed Mubaarak, Axmed Mubaarak aan u yeerayaa.
Anigoo ku hadlaya afka culummada Soomaaliyeed, Farmaajo waa madaxweynihii hore oo dalka Soomaaliya.
Waaya.
Gobolka Banaadir ugu baaqayaa inay dalka
Siman Xuseen, muud naga gal. Siman Xuseen, haddaa ay maqlayso muud naga gal. Haye, ku soco Axmed Mubaarak. Siman Xuseen, muud naga gal.
Ka jiro gobolka Banaadir, anagana waxaan joognaa Daljirka Dahsoonaan degannahay, afka horaana nahay. Marka madaxweynihii hore Farmaajo waa khudbadiis shal maba dhegeysaninba, maba dhegeysaninba, dhegey maba maqlaanba Farmaajo. Marka Soomaali weyn waxaa u rajeynaya insha Allah guul iyo nabad. Salaada markaan dukaynayna waxaan ku ducaynayna madaxweynahaas, Allah madaxweyne qofuu u yahay ma jire, ummadda Allah ka qabto.
Waaya, Axmed, Axmed Ahlusunna Waljamaaca waa ku salaamaya 104-ta.
Waa yahay, waa yahay. Dabaaldega ha socdo, dabaaldega ha socdo. Shaashadda ha laga dareemo dabaaldega. Live baa laydinkaga daawanayaa meel kasta. Dabaaldega hala dareemo dal iyo dibad. Maxamed Axmed, waa ku salaamay. Hore u soo gal dooda. Kor u hadal, codkaada kor u qaad. Khudbaddii xala Farmaajo ma daawatay mise ma daawan?
Mayo, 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 adeer maxaana ma daawanin. Dhibka keliya heesta wuxuu yahay siyaasadda saa'id uma jecli, laakiin waxaan huwaa Farmaajo inuu yahay tuuga ugu xun ee Soomaaliya hadda aan soo maray madaxweynenimo inta aan arkay madaxweyno. Midda kale, aniga waxaan ahay cunug da'yar oo siyaasadda saas uma dhex galo, laakiin beentana u adkaysa waayey, saas daraaddeed.
Haye, banaanbaxa ma ka qayb gelaysaa? Banaanbaxa Muqdisho ma ka qayb gelaysaa? Muu diyaar garowdeen?
Adeer, kalka cudi kan ugu yar iyo kan ugu weyn diyaar ay u yihiin inay u banaan baxaan.
Waa yahay, waa mahadsantihiin reer Muqdisho, waa mahadsantihiin. Waa yahay, reer Muqdisho waa mahadsantihiin. Shaashadda haddaa Muqdisho joogto ha lagaa dareemo, haddaad joogto dalka Soomaaliya ha lagaa dareemo, haddaad dibad joogto ha lagaa dareemo. Ee muujiya awoodda iyo saad beri u banaanbaxa aa 13-ka bisha ugu diyaar garoobeysaan. Shaashadda ha laga dareemo. Waa inaad ku garaacdaan halkaasi followerkii, ubaxyadii iyo mataqaanaa libaaxyadii ku garaaca. Waa yahay, waa mahadsantihiin. Waa yahay, Siraaj.
Daahiro, Daahiro, waa ku salaamay. Halgankaa wada meesha kasii wad, laakiin waxaan dhihi lahaa banaanbaxa mid nabadeed ha noqdo, dagaal iyo dhicin.
Hadday dagaal bilaabaan ma istaagayaa kulata? Gacmaha ma laga laabanayaa?
Magaalada magaaladeena waaye, inuu dagaal ka dhaco anaga khasaare noogu jirtaa, ma garat?
Waaya Siraaj, waa mahadsan tahay.
Waxaan dhihi lahaa nabad lagu xalliyo, nabad.
Waaya Siraaj, waa mahadsan tahay. Qofka xigaan siinaya jaaniska. Mara Cadde ayaan u yeerayaa. Mara Cadde, hadda ay maqlayso waa ku yeerayaa. Mara Cadde, Mara Cadde, dabaaldega ha muuqdo. Dabaaldega inta taageersan, inta aan taageersanayn lagama raba dabaaldeg. Inta banaanbaxa Muqdisho 13-ka bisha taageersan aan aragno dabaaldegiina, aan aragno dabaaldegiina, aan aragno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Caydiidka nool, waa ku salaamay. Banaanbaxaasna waa dhacaa insha Allah.
Waa yahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Banaanbaxa ma u diyaar garowdeen?
War ma jooga aniga dalka, laakiin uurkaa kala socdaa insha Allah, waa u dhacayaa. Waxaa kaloo ku leeyahay gabadha walax walax la dhahay halkoomar ha loo cimaamado.
Walax walax waa libaaxad oo naaga weeye, waana la caleemo saarayaa mardhow, waana boqoradda Irir Samaale. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah haladaas.
Waayahay, Qadre Ibraahim baan u yeerayaa. Qadre Ibrahim hadday maqlayso. Qadre Ibraahim, may maqlaysaa? Qadre Ibraahim, Qadre Ibraahim.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, ku soco.
Waa ku salaamay Daahir adeer Cali Sow.
Waa kaa qaada, ku soco, ku soco, ku soco.
Maasha Allah, banaanbax ragga oo taageersanaan aan fahantay, laakiin maadaama waa ka xumayo Muqdisho aan joogin.
Waay.
Laakiin annagoo inta joogna maaragtay oo yani dalka aan ka maqanaani afkeena iyo wax waliba juhdi ku bixinayna, aan fahantay.
Waayahay.
Marka dalka keligiis taliye insha Allah muu rabno, dalka burburoo galay, marka ninkan insha Allah Ilaahay anaga bixiyo, waana afkaa ku taageerayna, maanta gacan ma awoodnin.
Hay, waayahay, waa mahadsan tahay, waayahay.
Afkaa yani iskaga dhicinayna.
Waayahay, Sakariya u yeeraya. Sakariye, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Daahir Cabdulla Cali Sow.
Haye, dooda ku soco.
Shacabka Soomaaliyeed oo reer Muqdisho si sharaf laha isugu soo baxaano, banaanbaxa ka qayb galaano. Waxaan leeyahay macnaha maxaa la yidhahdaa, xoogaha ninkaa intaa haysan karna waa haysana, duudkaa marsanay. Maxaa la yidhahdaa, gabar masaakiin oo sargaaladoo dilay, askaroo kobahooda ku aasay, askar Soomaaliyeed oo ku maqan oo macnaha dibadda oo macnaha maxaa ilaa hadda aan la soo celinaa ku maqan. Waa nin macnaha ka shaqeeya sidiisa dhaba burburka waddanka, madaxdii ka horreysa oo si sharaf lahay xilka ugu wareejiyo oo maalin cad weeraray waddanka, qasu intaas la maaganaay. Marka hadda waxaa leeyahay dad kale banaanbaxa dagaal uu keenaa, ninkaan dagaal weligiisooba raadi jiray. Dagaalka waa waxa keliya oo dhaqaanay meelaha lagu eriyo waayo gobdhaha qaraaboy. Macnaha maxaa dagaalkaasi yaa laga baqin, waxaas waa naqaanaa, waa kusoo bariisaynay, weligeena usoo joognay. Ehelku waa dhimahayno, macnaha adduunka la joogi maynin, si gobonimada inaan u dhimanaa fiican. Annaga dhihi mayna sida ayagoo kaleeto dhafoor dhiig la kusoo qoyanaa dhaantay. Waxaan leenahay dhafoor dhiig lahaa macnaha maxaa la xornimada gadaasheeda ku jirtaa. Dalkaana guushiisa iyo wanaagiisa waxaa keeni kara keliya macnaha maxaa la yidhahdaa dadkaasi reer Muqdisho Inay u istaagaan ninkaas kaligiis taliyaha, iska wareejiyaan, iska leexiyaan. In yaro qaraabadiisa iyo waxaa taageersan dad cuqdadaysan oo macnaha maxaa la yidhahdaa adariska la yidhahdo, dadka ku celcelinaya maxaa Cabdullaahi Farmaajo fiican. Ha ogaadaano, shan aqoon-yahan oo Soomaaliya oo taageersan xataa ma jirto, lama soo helayo. Askartii Eritrea laga keenay qaar ka mid eh ayaa xalay idaacadda Kulmiye wareysanaysa oo macnaha soo fakaday oo soo baxsaday. Niman yahow, macnaha aan Ilaahay ka cabsano. Soomaalida macnaha waxay Soomaali ku tahay in wanaagga runta laga sheego. Ninkaa qaldan oo macnaha maskaxda looga jiro, macnaha cudurka maskaxda ka hayo oo handicapka La yidhaahdo, runta loo sheego, Soomaaliya saasay isku raaci kartaa.
Soomaaliya ha noolaato.
Dadkana niyo wanaagga maba deeqo, ayadoo madaxdiina inta la weeraro aan shib u niilnay dhahayaan macnaha dowladiidaasi dowladiida intaa kuna annaga madaxweyneena inta la weeraro idinka aamusnayna. Marka mar walba intaan ugu kor socotiin maa dowladiidaasi geliyiisa waxaas beenaalayaalaad tihiin.
Dhiigga dhiigga.
Beentiina iyo faasidkiisa iyo waxa aad tihiin oo dhan waa idinka xaggeena, waana idinka horreynaa. Waxaas nooga imaana idinka iyo inta yaroo adriska idinla socotane waa israacaysi. Waxaa idin leeyahay ninkaasi waxba uma qaban kartiinne. Daar Cabdullahi Al Soogow rag loogu maamaano maana Soomaali hadda kahor waxay tiri mataqaanaa, nin baa macnaha maxaa la yidhahdaa wiilow adeer u ahaayo islaan uu qabe ka dhala intuu ku xanaago maalin garaacay. Sida uu tumay uu tumay tumay, markii dambo wiilkii intuu adkaysa waa odayga gus ku dhago ku jiiday moogta. Markuu jiiday kadib wuxuu yidhi, xaba igama dhibin oo martaa ku dheeraysay ogow. Dadka reerihiisa oo idaacadaha ka qaqayliyaayo tiktokyada soo furfuraayo, ninkaas xaba uma geli kartin niman yahow. Asaga Xilka kusii dheeraynina, been ha u sheegina.
Dhalinyarada yaa la baqina.
Kii ka weynaayaa ka cararteen, maalcad ka orodeen, waa iska bixaysiin. Khudbadiisana wabaa waxa ahan buu maaragno, macnaha wabaa nin yiri iyo nin khudbeeye macnaha ba isma dhaamaan.
Marka wabaa wey.
Meesha lasoo hor istaagaa wabaa waa wax dhaafsiisamani reer wabaa o caqli yeeshto, macnaha ummadda waa idinka xishoohehe, xilka laydiin dhiibo laydinku aaminay. Ninkaasna xataa macnaha haba idin tiri maa ninka walaalkiis maalin cad iibsado Eritrea oo Itoobiyaanka iibsado waa niyo Cabdikariim Muuse Qalbidhagax dadku xigeen.
Dalka wuu dhameeyey.
oo ina Adeerkiis u diiday, ina adeerkiis Axmed Madoobe u diiday gobolkayga maamuli mays yiri. Intee wadaniyad taallaa? Wadaniyadda ma noocaasa u taqaaniin? Islaantiisa waxay ka furata macnaha maxaa la asaga qaalintu dhiibay macnaha warshadta kore ka furata Kambala og tihiin, oo macnaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka macnaha oo dhinaciisa oo xariga ka jiriyey, ninka maaliyadda qaabilsan oo ninka oo macnaha antidhooraha guudaha dacwad badan kusoo oogay. Waxaasoo dhan waad aragtaan. Ninkaas beenaalaha ah oo faasidka ah oo allay rasuul aan aqoonin oo ummadda dhibaateeyey oo macnaha laga joogi laaya. Niman yahow, meel aan usoo wada jeesano. Shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay macnaha maxaa ninkaas iska xoreeya. Gobonimada waxay ku jirtaa inaa ninkaas iska xoreysaan oo naga taga aad tidhaahdaan hebelba waa la dhimahaye. Si sharaf leh oo xayaato leh u dhinta.
Soomaaliya
Unuka waxaa naqaanaa wa amwaatuna fi kayri ahli maqaabir waxyauna min kayri ahli macaashir, oo ah keena adduunka ku noolaa si sharaf loogu noolaa, keena dhintana aakhira godka si naxariis loo sharaf loogu jiraa. Ma qorno waxaan iyo qashinkan iyo waxaa daldalaysin iyo beentaasi dad gobo.
Aska dhicina ninkan.
Waa yahay, waa mahadsantihiin. Waa yahay, waa kusii daayay ku jiro qadka adigana waa mahadsan tahay. Dabaaldegiina waa xoogeystay, waa mahadsan tihiin. Beeldaajiyaan u yeerayaa. Banaanbixiina waa arkaa, shacbiyadiina 1400 oo qofaa TikToka ku jirta. Dabaaldegiina ha xoogeysto. Sidaad uga soo horjeedaan keligii taliya Farmaajo iyo saa u taagsantiin banaanbaxaba ku muujiya sambuuradda. Ree Ooyaaye iyo ree Wabaa ayaa soo galay qadka ka buuxa. Tusiya awooddiinna, awooddiinna u muujiya, shacbiyaddiinna u muujiya. Ee dabaaldegga ha socdo, dabaaldegga ha socdo, dabaaldegga ha socdo. Shaashadda ha laydinka arko. Waayahay, boy ku soco, boy ku soco.
Waa ku maqlaa.
Taliya, waxa waaye ninka Farmaajo ahaa waa iska qabanaynaa insha Allah. Traybianaan deganaa annaga, safka horaan nahay, qoryeena waa wadanaa, yeeli mayno.
Reesebiana waa diyaar.
Aa, reesebian haddaan nahay annaga waxa waaye safka horaan ka nahay banaanbaxa.
Hadday Sebiana diyaar tahay, dagaal waa diyaar markaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Militaris ma yeelayno, waa iska dejinaynaa insha Allah.
Waa yahay, waa Saruur boy, waa ku salaamay, nabadgelyo. Kayrtaan u yeerayaa. Kayrto, may maqlaysaa? Kayrtada qadka waa ka go'ay. Waa yahay, Hawii waa baqayl, hayga harto. Hawii waa baqayl, Irsamaal waa baqayl. Warkaas hayga haro, warkaas hayga haro. Ee Hawiya ma dhiidhiyo, Irsamaala ma dhiidhiyo. Warkaasi hayga haro. Shaashadda aynu wada eegno dabaaldega ka socda ree Ooyaaye Wabaa ha arkaano. Qadka ayaa ku jira, qofka qad ku jira ayaan u yeerayaa. Qaybta Facebooka iyo inta aan ku ekeeyo qaybta Facebooka Qaybta Facebooka iyo YouTube-ka iyo Instagram-ka livekii aad kala socoteen iyo websiteka Waaga Cusub intaa ayaan ku ekaynayaa. Haddii aad doonaysid exclusive inaad hesho barnaamijyo ah oo taxano ah oo aad barta Facebooka pagekayga ka hesho, hoos waxaa ku qoran subscribe. Subscribe-kaas ayaa taabsanaysaa. Marka waxaa helaysaa muuqaallo aysan dadka helin oo barnaamijyo joogta ah oo soo geliyo. Dad badan ayaa isoo weydiiyey sababtay u arki laayin muuqaalada, laakiin waxaa shuruud ah taas inaad hoos aad samaysto subscribe. Waa 4.5 ama $4.50.